Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shalay toole khudbad aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey labada gole, taasoo uu khudbaddii khudbad sanadeedkii ahayd, taasoo uu aad iyo aad uu u shaadheeyey ama u tafatiray wixii u qarsoomay, waxa u dhiman, waxa maaragtay kale ee la hiigsanayo iyo wixii maaragtay dowladdan Kulmiye iyo qarankan madaxweynaha maanta uu madaxweynuhu ka yahay ay qabteen, taas oo si mugle oo aad iyo aad u qiimo badan aan anigu shaksi ahaan soo dhaweynayo. Waxaana leeyahay madaxweyne, khudbad aad iyo aad u qiimo badan ayaad sheegtay, wixii qarsoomay, wixii aan qarsoomin iyo wixii u qarsoomay afartii sane ee xukuumaddu ay jirtay ayaa tafatirtay. Taasina waxaan ku leeyahay hambalya, hambalya baan ku leeyahay madaxweyne. Waxaana leeyahay mucaaridka alif wax buu leeyahay iyo alif wax male. Taasi waxaan leeyahay dee waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad maaragtay aan yar qurux badnayn baan leeyahay. Qarankuna waxaa loo baahan yahay inuu wixii ma garanaysaa wanaagsan la taageero, wixii maaragtay dhaliil la sheegayana sida dhaliilaha loo sheegaya way kala duwan tahay. Dhaliishu maaha tu wuxuun cambaaraysa maaha. Madaxweynuhu waa in la yidhaahdaa wixii waxqabad ee dowladdiisu ay qabatay aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, wixii dhimanna si yaroo maaragtay ixtiraam iyo xushmadi ku jirto oo aan qarankan iyo ummaddiisa aan waxba yeelaynin.
Madaxweyne Siilaanyo waa hogaamiye dal, dalkanna waa waxa lagu magacaabaa Somaliland. Waa hogaamiyaha keliya odhan karaan wuxuu ka sheegay khudbad sanadeedkiisii been weyn, isla mar ahaantiina la beeniyey. Xukuumadda Puntland uu been ka sheegay, isla martiiba galabnimadiiba la beeniyey, isagoona gobolka u dhicin beentii uu ka sheegay Dr. Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dalka Puntland, maamul goboleedka Puntland. Marka waxaa odhan karnaa waa hogaamiyihii horreeyey ee Somaliland soo mara ee horta khudbad sanadeedkiisii uu ka jeediyey labada gole ee Somaliland been ku sheegay. Waxaanan leenahay haddii aan tala iyo ama tusaale ama ra'yigayga ka dhiibto, hogaamiyuhu haddii uu dalka been ku maaweeliyo ama uu dadka magaranaysayo dee siyaasadda, arrimo gubeed, arrimo dibadeed, arrimo dhaqaale, arrimo xasaasi, arrimo amni, kolley Puntland waxay ka wada hadlayeen arrimo amni un bay haayeen. Waxaan odhan karnaa madaxweynihii u horreeyey ama hogaamiyihii horreeyey een arko ee been dalkiisa ku hagooyaan. Waxaana leeyahay moraalka waraaqahaad ka hadlaysa eed ku hadlaysa khudbadaha ka horjeedinayso, waxaa loo baahan yahay inay tifatirayaal wanaagsan ama xogeyayaal wanaagsan kaala soo shaqeeyaan madaxweyne. Anigu taasaan markaan anigu shakhsiyan ka hadlo, niyow markaad si u eegto labadii daraf ee dalka Somaliland lagu qiyaasay bari iyo galbeed, oo galbeed ahaan anigu ka soo jeedo, barina aad ka soo jeedaan magaranaysaa reer Khaatumo, labaduba waa dhulka. Halkan waxaa ka dagaalamay jabhad la yidhaha Aara oo iminka si xooga uga dagaalanta si aad iyo aad iyo aad weyn. Daraad waxa laga soo warrameyey shalay oo magaranaysaa waqtigii xukuumadda ka horjeedinayay inay saldhigga ciidanka Somaliland kuleeyahay Quljeed ay weerareen ciidamadii jabhadda wada. Taa waxay macnaheedu ka turjumaysaa xaaladda gobolka Awdal ama xaaladda dalka Somaliland inuu yahay mid baabaa. Wiiggii horreeyey waxaa jiida hore dagaalka soo galay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo iyo saraakiishii Khaatumo. Markaa waxaa odhan karaa un beesha dhexe ee dalka dhexdeeda ama magaranaysaa labada daraf dhexdooda oo degayn beesha dhexe hogaaminaya Siilaanyo iyo ciddii la safanaysay uun inay meesha nimco ku qabto ama ay iyagu wixii magaranaysaay karaan iyo wanaaga ama xasilooni ama dhaqaala ama shaqaa ay iyagu un haystaan. Base wixii darafyada kale lala lahaa ee Somaliland way sheegataa male baan odhan karaa aniga rayaantayda xaaladda dalku waa mid magaranaysaay liita, amaana laga tuura ninkan dee waa iska dayay, waan u ducaynayna.
Ku magac dheer Difo. Haddii aan ka hadlo arrinkuu ka jeediyey ee labada gole xisbi qaran ee labada gole ee guurtida iyo wakiilada madaxweyne Siilaanyo, wuxuu sheegay horumarka iyo hiigsiga ay ku tallaabtay Somaliland iyo waxqabadka ay qabatay. Way jiraan dhalinyaro mucaarid ah oo kasoo horjeeda xukuumadda oo saameyn ku yeelay wax markay waayeen tabashooyin ay waayeen inay dhalinyaro soo bandhigaan. Xukuumadda sanadkan jirtaana waa xukuumad waxqabad leh, in la iska indhatiro maaha. Xukuumadihii hore shacabku markay tabasho gudbiyaan dheg looma dhigi jirin, laakiin xukuumad dheg u dhigaysa oo lay maanta beeshii oo soo tabatay. War weli wasaaradda waxbarashada Somaliland weli nin muu qaban ee gobollada ka soo jeeda galbeedka. Annagu waxaan uga tilmaamay hoyga aqoonta. Haddana maanta wasaaradda hayno, alxamdulilah, waxaan ognahay gobolka horta inay ka jirto xasaasiyad siyaasadeed oo meel dhatay la bedelay gudoomiye ku-xigeenka golaha gobolka Awdal iyo xogaayihii la bedeli doonay ay waxyaabo badan isbedel dhici lahaayeen, laakiinse uu xaliyey suldaanada ma beeshan ka soo jeedaan gobollada galbeedka. Laakiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Boorama Hadda wallahi way iska degan tahay, kuma sheegi karo wax kacsan, wax mudaharaada. Ee awal ma arki jira mudaharaadadii, laakiin maanta waxaan arkaynaa in waddankii uu amni yahay, nabad.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay aragtidiisii waxqabad. Horta kolley waxqabadkuna isma qariyo. Intii ay xukuumaddan madaxweynaha Siilaanyo uu hayay waxa ay qabatay wax la taaban karo. Taasi waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynuhu. Haddii dib loo doortana kolley wax ka wanaagsan ayuu sii qabanayaa. Madaxweyne, waan ku salaamaynaa haddii aad dhallinyarada aan nahay gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley.
Wallaahi khudbaddaa inkastoon aada uga bogan, laakiin waxaa ka muuqatay de in madaxweynuhu uunan diyaar ka dhigin qabashada doorashooyinka, taasoo ku eedaynayo xisbi isaguu ka mas'uul yahay, isaguu ka mas'uul yahay dibudhaca ku yimid doorashooyinka. Markaa taasi waxna qabanaysa annaga maaha. Waxa weeye madaxweynuhu markii hore isagaa cayimay komishankana, isagunbaa iminkana hawsha u diray, isagunbaa haddana mar labaad komishanka iminka ku riixaya. Wakhtiguna wakhti laysla cayimanoo marka hore oo laysla gartaba ahayd. Markaa ma oggolaanayno annagu, haddaan annagu ma oggolaanayno doorashadu inay dhaafto 26 June.
Khudbaddii qiimaha lahayd ee shanaad ee uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland, xildhibaanada labada golena ay uga dhegaysteen si mug iyo miisaan leh. Halkaana uu ka jeediyey madaxweynuhu khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ah sanadkaa tegey wixii inoo qabsoomay iyo waxa aan inoo qabsoomin, waddamada deriskeenna iyo waxa ka socda, saamaynta ay nagu leeyihiin ama ay nagu yeelan karaan. Madaxweynuhu runtii khudbad taariikhi ah ayaabuu ka hor jeediyey labada gole, waxaana meesha ka saari doontaa hadalla ku tidhi ku teenaya oo inta ka xun in qarankan iyo madaxweynuhuba ay hana qaadaan diidani ay ku dhaliili jirteen madaxweynuhu anuu 2 daqiiqo wax ka badan aanu hadli karin ama aanu caafimaadkiisuba sax ahayn, taasoo iyaduna shalay tole meesha ka saartay una quusgoysay akshaas ku sifowday inay ka daba yooyootato madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xaaladda dalku meel fiican bay maraysaa runtii, meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Nabad baynu maraynaa, barwaaqaynu maraynaa, horumar baynu ku tallaabsannay. Dee maanta halkaynu marayno 3 sano ko ama 10 sano ka hor halkaynu maraynay dee waa shaqayskuma leh, waa dal tallaabsadoo hore u maray weeye haddaynaan idhaha iska tiri.
Ra'yigan magaalada gudaheeda aad maanta ka wararaysaan Bulsha TV waxa weeyaan khudbadii shalay uu madaxweynaha uu meesha ka sheegay wax layska sii ogaa wey kaas. Laakiin annagu haddaan nahay gobolka Awdal, doorashaa la qabanayaa iyo saami baa la qabanayaa iyo tirakoob baa jirayo war inoo yaalla maaha. Annaga waxaa keliya na mara codsigii hore ee odayadeenna meesha ay magaalada ay u gudbeen madaxweynaha, kaasoo ah wixii gobolka iyo gobollada dhan ay saami wada wadaagayeen oo ahaa nin walba gobol walba waxa uu xaq u leeyahay. Waayo wixii dawladda kuraasi la lahaayoo dhanba reer baa haysta, iyagoo reere haystaan haddana kaalay doorashan galeen. Maxaan doorasho u galnaa? Reerkii waxaan wada haysan doorashada ha galaan. Annagu waxaan nahay dad ilaa saamigeenna intaan helayno wax doorashaan ku jirno male. Siiraayin iyo baalkii baarlamaankiisuna isla weerarsanaadaan, taasaan sheegaya anugu fikirkaygu.
Haddii aan ka dhiibto ra'yigayga khudbaddii madaxweyne Siilaanyo oo ka horjeediyey labada aqal ee ku kubaya Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaana u arkaa inay tahay khudbaddaasi khudbad taariikhi ah. Sababtaa waxay khudbaddaasi waxay taabanaysay dhinacyo fara badan ay taabanaysay. Sababtaa wuxuu ka hadlay madaxweyne Siilaanyo, wuxuu ka hadlay dalalka jaarka nahay sida Yemen buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xiriirkii Somaliland Soomaaliya u dhexeeyey, wuxuu ka hadlay Puntland siday maaragtay madaxweyne Cali Gaas u soo wada xiriireen. Markaana khudbadda waxaan arkaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay, soo jiidaysana ku samaysay dhalinyarta iyo ardayda oo wax ku barta Somaliland. Waanu ku taageersanay madaxweyne Siilaanyo khudbadda wanaagsan sidaa uu soo jeediyey. Waxaan leenahay madaxweyne, wax fara badan baad qabatay, wax fara badanna u dhiman yahay, laakiinse doorashadu madaxweyne waqtigeegii ha ku ekaato 23-ka Juun.
Siilaanyo shalay khudbad sanadeedkii hawqabteen labada gole, waan haddaan dhalinyarta nahay gobollada Awdal iyo Salal waan soo dhawaynaynaa.
Waxaan u soo dhaweynaynaa se farxad iyo hambalyo iyo sharaf iyo kalgacal ay ku jiraan u soo dhaweynaynaa. Hanan isagana intaa in leeg hanu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa, maadaama wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo muhiima. Somaliland halka hay maraysuu ka hadlay, horumarkeegu halkuu marayuu ka hadlay, jiritaankeegu halkuu marayuu ka hadlay, waxqabadka dowladdu hay muujisay ee uu xisbiga Kulmiye ha uu muujiyey buu ka hadlay. Wax dhaliila kuma jirin, wax runuu ka hadlay, wax Somaliland muhiim u ah buu ka hadlay. Horta taa waan soo dhaweynaynaa, madaxweynahana waan u hambalyaynaynaa, shacabka Somalilandna waxaan leenahay hambalyaan leenahay.